Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Fagaare Production. Waxaad naga daawanaysaan baraheena bulshada ee Facebook iyo YouTube. Ku soo dhowaada wararkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Rooble oo digniin u diray Fahad Yaasiin iyo Madaxweyne Farmaajo, kana hadlay mar kale kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Sidoo kale Rooble muxuu ka yidhi khilaafka culus ee kala dhexeeya Madaxweyne Farmaajo? Ilaalada madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo dil u geystay gabar dhallinyaro ah iyo xiisad arrintan ka dhalatay oo ka taagan magaalada Garoowe. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo amar deg deg ah siiyey madaxweynayaasha Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle, xilli weli maamuladaasi aysan soo dhammaystirin doorashada aqalka sare ee dalka. Waxaad kaloo wararkeenna ku daawan doontaan wasiir Soomaali ah oo iska casishay xukuumadda Abiy Axmed kadib markii ay kashiftay sir culus oo ay ka haysay dowladda Itoobiya, iyo Galmudug oo soo saartay digniin culus oo ku socota Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud oo maalmihii la soo dhaafay abaabul iyo kicin dagaal ka wada deegaanada maamulka Galmudug. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonnaa wararkeenna. Si aad ula socoto warar sugan oo xaqiiqo ah, sabskraib saar YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka si aad ula socoto wararka aan halkan soo dhigno. Sidoo kale haddaad aragtidaada qaybta hoose ee kommentiga noogu reebto, waan kaaga mahadcelinayaa. Waa maalin Talaada ah, 28-ka Sebteembar 2021-ka. Aynu ku bilowno warkeenna. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan teendhada Afisyooni ee xerada Xalane, waxaa si rasmi ah uga bilaabatay maanta hadaljeedinta xubnaha musharaxiinta ku tartamaya kuraasta aqalka sare ee Somaliland. Munaasabadda waxaa ka qayb galay Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo furay hadaljeedinta musharaxiinta, wuxuuna sheegay in tani ay muujinayso hore u socodka doorashooyinka bilowday ee ka dhacaya guud ahaan dalka. Rooble ayaa tilmaamay in isbuuc gudihiisa ay ku soo dhammaan doonto doorashada aqalka sare ee Somaliland, isaga oo kula dardaarmay guddiga hirgelinta doorashooyinka ee gobollada waqooyi inay ka shaqeeyaan cadaaladda doorashadaasi. Intaasi kadib waxaa la gudagalay khudbad jeedinta musharaxiinta isku soo sharaxay kuraasta gobollada waqooyi ee ku tartamaya 11-ka kursi ee Somaliland. Waxaana hadalka ugu horeeyey guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo la tartami doono Siciid Cumar Xuseen. Musharaxiinta ayaa la siiyey ugu badnaan ilaa 10 daqiiqo, waxaana guddiga uu shaaciyey in isla maanta lasoo gebagabayn doono dhammaan hadaljeedinta musharaxiinta. Sidoo kale beri oo Arbaco ah ayaa qorshuhu yahay in si rasmi ah loo gudagalo doorashada aqalka sare ee kuraasta gobollada waqooyi ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo maanta jeedinayay khudbaddiisa musharaxnimo ee aqalka sare ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah. Waxa uu sheegay wasiirka in matalaadda reer Somaliland ee aqalka sare laga siiyey 11 kursi in ay ku yar tahay oo aysan ku filnayn. Wasiir Saalax waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dadka reer Somaliland ay dhibaato ku qabaan helitaanka baasaboorada caafimaadka oo ay ku safraan marka dibadda ay aadayaan. Si kastaba, doorashada kuraastan ayaa waxaa muddo dheer ka taagnaa khilaaf xooggan, taasi oo u dhexeeyey laba garab oo ay kala hogaaminayeen Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo khudbad ka jeediyey munaasabadda hadaljeedinta musharaxiinta aqalka sare ee Somaliland oo ka socota teendhada Afisyooni ayaa ka hadlay xaaladda dalka. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya ayaa dardaaran u jeediyey ergada soo dooranaysa 11-ka sanatar ee gobollada waqooyi, isagoo ka codsaday inay doorasho xor iyo xalaal ah ku soo saaraan dadka mudan in ay iyagu ku xulanayaan waxqabadkooda. Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale fariin u diray maamul goboleedyada, kuna amray inay deg deg u bilaabaan doorashada golaha shacabka iyo dhammaystirka 8-da sanatar oo saddex dowlad goboleed ay ku dhiman tahay. Maamul goboleedyada aan weli soo dhammaystirin doorashada aqalka sare waxay kala yihiin maamulka Galmudug oo laga sugayo laba kursi, Jubbaland oo laga sugayo afar kursi iyo Hirshabeelle oo laga sugayo laba kursi. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo hoosta ka xariiqay in ay dhammaan doonto arrintaasi, isagoo kiiska Ikraan Tahliil caddeeyey in cadaalad helitaankeeda uu ka seexan doonin. Rooble ayaa muujiyey inuu weli halkiisa yahay khilaafka xooggan ee u dhexeeyo isaga iyo madaxweyne Farmaajo, wuxuuna tilmaamay in wax weliba ay ka muhiimsan tahay xasiloonida dalka.
Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale xusay in isqabqabsigan siyaasadeed iyo khilaafka jira uu soo dhammaan doono marka ay hagaagto doorashada, sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in maanta ama beri la heli doono kuwa dhibaatada u geystay Ikraan Tahliil Faarax, islamarkaana doorashada ay socon doonto oo aan loo hakin doonin khilaafka kala dhexeeya Madaxweyne Farmaajo, isagoo tilmaamay in wax walba ay si wanaagsan u socon doonaan. Waxaan u taaganahay cadaaladda. Kuwa dhibka u geystay Ikraan Tahliil, ama maanta aan helno ama beri aan helno, gacanta shacabka ayay soo geli doonaan, waana lala xisaabtami doonaa. Qalbigiina kheyr u sheega. Maxkamadda militariga ayaa loo xilsaaray, go'aankeeda ayaan sugaynaa. Dhammaan howlaheeda inay wadato ayaan rajaynayaa. Horeyna waa u faray, haddana waan farayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay u bilaabaan cadaaladdaasi ayaana nawada deeqda, ayuu yidhi Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waa hagaag, qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dil ay ciidanka ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni saacadii la soo dhaafay ka geysteen magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal. Dilka ayaa waxaa lagu waramayaa in loo geystay gabar dhallinyaro ahayd oo la socotay gaari marayay bartamaha magaaladaasi, sida ay inoo sheegeen ilo dadka deegaanka ah. Marxuumadda ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Maryan Axmed Maxamed, waxaana ay ka mid ahayd dadka deegaanka ee ku dhaqan caasimadda Puntland ee Garoowe. Wararka ayaa intaa ku daraya in dilka uu yimid kadib markii gaariga ay la socotay haweeneydaasi uu soo dhexgalay kolonyada galbinaysay madaxweynaha, taasi oo keentay inay rasaas ku furaan ciidamada ilaalada ee madaxweynaha oo ka shakiyey baabuurkaasi. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay madaxtooyada iyo sidoo kale saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dilka loo geystay haweeneydaasi. Ehelada marxuumadda oo si adag uga hadlay dhacdadan ayaa dalbaday in cadaalad loo helo dilka marxuumad Maryan Axmed oo ay ku eedeynayaan ilaalada Siciid Deni. Magaalada Garoowe waxaa marar badan rasaas ay fureen ciidanka ammaanka, waxa ay waxyeelo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac ka soo gaartay dadka rayidka ah oo aan waxba galabsan. Weli waxaad daawanaysaan wararkeenna. Si aad ula socoto warar sugan oo xaqiiqa ah, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka si uu kuugu soo dhaco wararka aan halkan soo dhigno. Taliska ciidanka booliska Galmudug ayaa soo saaray digniin adag oo ku socota hoggaanka ururka Ahlusunna Wal-Jameeca, kuwaasi oo abaabul ciidan ka bilaabay deegaano ka tirsan maamulkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ayaa lagu faray hoggaanka Ahlusunna inay joojiyaan abaabulka iyo colaadda ay ka hurinayaan deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan Galgaduud. Waxaa deegaanka Huurshe soo gaaray taariikhdu markay ahayd 12-ka bisha sagaalaad ee Setembar ee sanadkan Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir, iyagoo u yimid, sida ay sheegeen, siyaarada Sheekh Yuusuf Direed, kadibna isla goobtii ka iclaamiyey abaabul iyo kicin dagaal. Ilaa ay haddana ka shaqaynaya abaabulkaasi dagaal oo ay uga soo horjeedaan maamulka Galmudug, horumarka iyo amniga bulshada, ayaa lagu yidhi qayb ka mid ah war-saxaafadeedka. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu faray ciidamada ayagu wata darajada iyo dareyskii ciidamada ee qaybta ka ah abaabulkan ay 24 sac gudahooda ugu laabtaan xeryahooda, ciddii u hoggaamsami weysana laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Taliska ciidanka ayaa waalidiinta dhalintooda loo adeegsanayo abaabulka ka dhanka ah maamulka ugu baaqay inay ka ceshadaan carruurtooda ragga hurinaya dhibaatada, sida lagu yiri qoraalka. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa 25-kii Setembar ee sanadkan ciidamo ka tirsan Danab waxay u dirtay deegaano ka tirsan Galmudug. Ciidamo gaaraya 200 kana tirsan kumaandooska Danab waxa ay gaareen dhowaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ururka Ahlusunna ay ka wadaan deegaanada maamulka Galmudug. Ururka Ahlusunna ayaa doonaya inay gacanta ku dhigaan deegaanadii lagala wareegay kal hore ee kala ah Dhuusamareeb, Guriceel iyo sidoo kale Matabaan. Waa hagaag, qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeenna ayaan soo gaarnay. Markana Itoobiya haddaan eegno, wasiirka arrimaha haweenka Itoobiya oo ahayd sarkaalkii ugu horreeyey ee heer federaal ee kashiiftay inuu kufsi ka dhacay gobolka Tigrey xilligii uu dagaalka ka socday ayaa iscasishay maanta, iyadoo aan sheegin sababta ay xilkaasi uga degtay. Xaalad kasta oo wax u dhimaysa anshaxayga waxa ay lidi ku tahay mabda'ayga iyo qiyamkayga.
Khiyaamaynta caqiidooyinkaasina waa jibinta kalsoonida nafteyda iyo muwaadiniinteenna, ayay fariin ay soo dhigtay Twitterka ku tiri Filsan Cabdulaahi Axmed oo ka soo jeeda gobolka Soomaalida ee Itoobiya. Bishii Febraayo ayay Filsan sheegtay in shaki la'aan ay tahay in kufsi uu dhacay 10kii bilood ee uu socday dagaalka gobolka Tigree ee waqooyiga dalkaasi, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya iyo kuwa jabhadda TPLF, iyadoona ku dhawaaqday guddi arrintaasi soo baara. Bishii la soo dhaafay, Filsan ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegtay in warbixinta guddiga loo diray xeerlaaliyaha guud, islamarkaana ay u taallo saraakiisha hay-adaha fulinta inay go'aan ka gaaraan xaddiga dembiyada iyo cidda mas-uulka ka ah. Waxay intaasi ku dartay inay rumaysan tahay in saraakiisha sharci fulinta ay sameynayaan intii karaankooda ah, laakiin ay rajaynayso in shaqadu ay si dhaqso leh horay ee ugu sii socoto. Filsan kama jawaabin codsi loo diray maanta oo ku saabsanaa inay faahfaahin dheeri ah ka bixiso iscasilaadeeda. Iscasilaadeeda ayaa timid toddobaad ka hor xilliga lagu wado in Abiy oo xisbigiisa PP uu si weyn ugu guulaystay doorashooyinkii dhacay horaantii sanadkan uu soo magacaabo dowlad cusub. Guudahaan daawadayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Oad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaa ku kulmi doonno wararka soo socda, nabadgelyo.